Kanu is everywhere in the world.
Laakiin maanta buu yidhi ninkii shalay lagu lahaa maaha, maanta qof adduunka oo dhan laga yaqaano oo caanka ah baan ahay buu yidhi.
The same Kanu that is like this build houses for the family, build houses for the community, build schools for the community, is the same Kanu.
Wuxuu yidhi
Build hospitals.
Wuxuu yidhi ninkii sidaa ahaa maanta waxa buu yidhi waxaan dhisay buu yidhi guryaan u dhisay buu yidhi dad masaakiina carruur buu ilaa 800 oo carruura ayuu wadnaha ka qalay oo wax u qabtay, waddamo badan buu wax ka qabtay. Waa ninkay lahaayeen waxba ma qaban karo.
Kanu have won African Footballer of the Year two times.
Kaanu wuxuu badiyey African ciyaartooygii ugu fiicnaa Afrika oo dhan ayuu laba goor qaaday.
Now, why I tell you the story is that, listen,
Waxaan idi sababtaan iigu sheegaya buu yidhi
it's going to be tough, it's going to be difficult, but the ones that want it, we get it.
Wuxuu yidhi way kugu adkaanaysaa, way adkaanaysaa, difficult bayna way kugu noqonaysaa, laakiin wuxuu yidhi idig adiga kugu xirta qof walba waxaad la timaado.
The question now is, do you want to be like Kanu?
Ma doonaysaa inaad noqoto sida Kaanuu?
Are you going to do everything Kanu did to be Kanu?
Ma samaynaysaa wax walba uu Kaanuu uu sameeyey inuu meeshuu gaaray?
Ask them again.
Ma doonaysaan wax walba oo Kaanuu qabtay inuu heerkaa gaarteen? Dee waa maxay yeesta, waa maxay? Ma doonaysaan? Dee hadalkiina ma maqlaye. That's it.
Can one of you tell me what you will do to be like Kanu or be bigger than Kanu?
Ii sheega buu yidhi sidii aad ku gaari lahaydeen Kaanuu mise inaad Kaanuu ka sarraysaan, maxaad ku gaari lahaydeen? Dadaal, hard work.
Hard work. Not disciplined.
Haddaadan akhlaaq lahayn,
If you have bad friends,
haddaad asxaab xun aad leedahay,
if you're not focused,
haddaadan focus garaynayn oo aadan u soo jeedin waxaad rabto,
if you don't listen to your coaches or parents,
haddaadan dhegaysan macallimiintiina iyo waalidkiina,
there's no shortcut to success.
Waddo yaroo gaaban oo aad ku gaaraysa heer sare ma jirta buu yidhi.
You want to be like Kanu or better than Kanu, you have to do more.
Haddaad doonaysa buu yidhi inaad Kaanuu noqoto mise aad ka sii sarrayso, waa inaad dadaalkaaga sii laba laabtaa.
I'm here now today to see you play.
Waxaan maanta u imi buu yidhi inaan idinkeeda daawado.
They are going to pick the best 18 players here.
Halkan waxaan ka choose garaysanaynaa 18 players, 18-ka ciyaartooy ugu fiican.
And we kit those 18 players with boot and jersey.
18-ka ciyaartooy waxaanu siinaynaa dhar iyo kabo.
And as you're training, I'll be getting reports from the training.
Macallinkiina markaad training garanaysaan, macallinkiina ayaa iisoo sheegaya wax walba.
The best talent from that 18, maybe two or three, we try and get opportunity or chance or space for them to go out and do it well.
Wuxuu yidhi 18-kaa labada qofood ee ugu fiican ee ugu akhlaaqda wanaagsan ee ugu dadaalka badanna horumar ayaan gaarsiinayaa buu yidhi.
If you want to play, If you want to play football, you have to take it serious.
Inaan kaxeeyo. Haddaad doonayso inaad kubad ciyaarto, waa inaad dadaalkaaga laba laabtaa.
When you say hard work, you also have to sacrifice.
Haddaad doonayso dadaal, waa inaad dee aad dhiig isgelisaa oo sacrifice ku samaysaa.
Without sacrifice, you're not going anywhere.
Haddaadan u sacrifice garayn, waxba meel ma gaaraysaan dee.
It means that you have to work hard.
Haddaadan dadaalkiina.
You have to have good friends. You have to be focused. You have to know what you want. Because if you want to play football, tell yourself, "I want to play football." If you don't want to play football, tell yourself, "I don't want to play football."
Wuxuu nagu yidhi dadaalka aad gaaraysaan, wax walba aad gaartid waa inaad dadaal ba wax lagu gaaraa, indhahaaga furta. Haddaadan rabinna oo kubad rabinna, waxba waqtigaaga sulubin, iska joog.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber.
Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.